Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusaale waana waxaad ku soo dhowaanaysaan maanta iyo qiso cusub. Wiil ayaa u kaxeeya aabbihiisa waayeel ah mid ka mid ah maqaayadaha ugu tilmaaman uguna cunto maca magaalada, sida ay halkaas ugu casheeyaan. Xal uu aabbahu yahay mid tabar daran oo gacantiisa aan xoog badan lahayn. Haddaba markii ay gaareen goobta cuntada ay raashinka u fadhiisteen, ayaa waxaa dhacday inuu cuntada iskaga haleeyo aabbihii dharkii oo watay, taasoo sababtay in dhammaan dadkii maqaayadda ku jiray inay milicsadaan aabbihii, maadaama uu awoodi waayey inuu cuntada jirkiisa ka ilaaliyo. Inkastoo aabbaha xaaladii ay ku xun tahay, haddaba wiilka wuxuu si tartiib ah ula socday gacanqaadka aabbihiisa, asigoo wax ficil aan ka geysanin arrintaasi. Wuxuu sugay ilaa inta aabbihiisa cuntada oo ka dhammaysto, kadibna gacanta ayuu ka qabtay, wuxuuna geeyey musqusha, gacmahana ka dhaqay, afka iyo wejiga iyo dharkaba ka nadiifiyey, dibna ugu soo celiyey fadhigiisa si deganaan iyo naxariis ay ku dheehan tahay. Wax yar oo nasiino ah dabadeeda, wiilkii intuu qabtay gacanta aabbihiisa ayuu la dhaqaaqay maqalkii lacag bixinta, ayada oo dadka dhammaan maqaayadda gudaheeda ku sugan ay wada daawanayaan. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii markuu qarashka bixiyey ayuu aabbihiisa un yar ula socdaalay goobta ee baabuurta ay ka baxaan si ay dib ugu noqdaan gurigoodii ay ka yimaadeen. Wiilkii wuxuu baska kula kulmay mid ka mid ah raggii ay maqaayadda ay wada joogeen markii aabbihiisa la cunteynayay. Kadibna waxaa dhexmartay sheeko iyo su'aalo, ayada oo wiilkii lagu yidhay, "Ma og tahay inaad maanta wax fiican kaga tagtay maqaayadda?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Maya, oo waxaan ka tagay ma jiraan. Miiska cuntada waan nadiifiyey, wax kastana waxaan ka dhigay sidii ay goor hore ahaayeen, waana hagaajiyey." Ninkii intuu qoslay ayuu wiilkii ku yidhay, "Wallaahi waxaad ka tagtay cashar muhiim ah oo ka turjumaya waalidka in baari loo noqdo loona ixsaan falo markii ay gaboobaan. Waxaad tusaale fiican u tahay kuwa ku liibaana adduunka iyo aakhirada, islamarkaana jannada u jirta keliya inta oo ka geeriyoodo." Haddaba saaxiib yaal, waxaa jira si aan la wada socno dad fara badan oo maanta waalidiintooda nool yihiin, balse aan u ixsaan falin, dayacay ama si xun ula dhaqma. Allah soo hadeeye. Sidoo kale waxaa jira kuwa ka shalaaya inay mar uun dib u soo laabtaan waalidiintooda si ay ugu faa'iidaystaan fursadaha ay dayaceen. Waalidku waa furaha jannada. Muuqaalkanne waa cibro qaadasho iyo wacyigeli guude inoo sheergareeya. Kuna sala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.